Waan fadhiistay, waxaan isweydiiyey haddaan idin hor imaado waa maxay waxyaabahan aan idin sheegi karo, waa maxay, maxaan idin dhihi karaa? Markaan aada u fakeray, waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay idinma hayno, maanta idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhaxal siinay dal oo weli ishaystay, isdilaya, ama aan weli nabaddii iyo amnigii weli ka jirin dhexdiisii haddii ay jiraan. Naga raalli ahaada haddii wixii aad tiranayseen ama noloshii wanaagsaneed aad rabteen inaad dhisataan hadday idinka carqaladaysan tahay oo taa idinkaga tegayno, naga raalli ahaada. Waayo waxaan rabaa in yar wax hadda cusub idinma sheegayo, maanta o dhan saa u doodayseen iyo warbixinada aan dhegaysanayay waxay aad u tilmaamaysaa in basay dhallinyaro uu soo ifbaxayo oo aad noo dhiirigelinayso. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa qofka meeshii uu ka yimid aan garanaynin meel uu socdana ma yaqaan. In yar aan idinkaga hadlo saddex qaybood oo noloshayda ka mid ah si ay daaqad idinku furanto, meesha aad u socotaan ay u caddaato. Anigu waxaan dhashay 5 sano ka bacdi markii dagaalkii labaad uu dhammaaday. Waxaana soo baxaan ku soo barbaaray Soomaaliya, marka aan ku dhashay aan ku soo koray waxay ahayd Soomaaliya oo aan lahayn ururo, aan lahayn calan. Calankan Soomaaliya buluugga aad arkaysaa markaa ma jirin weli. Soomaali oo maaragtaa doonayso gobonnimo iyo inay ka baxdo. Waxaa dhashay markii aan dhallinyaro ka hadlayno, maskaxdayna markiiba waxay aadaa 13kii dhallinyaro oo kulmay oo Somali Youth League la baxay, Somali Youth Club ahaa, Somali Youth League la soo baxay ay maskaxdayna aadaa. Taariikhda waxay ku sameeyeen ilaa maantadan xusid mudan bay ku yaallaan, waayo raadadkii ay dhaafeen baan weli ku soconnaa. Yaana soo barbaariyay annaka oo markaa aan dhallinyarada ahayn? Axsaabtii siyaasiga ahaa iyo dhallinyaradii waxay abuureen oo mar walba iskuulaadka elementariga noogu imanay oo nagu wacdinaya oo carruur yarar annaku ah baynu odhan jireen, madaxdii beritaa tihiin, waxaa yeela, waxaan ha yeelina, saa yeela, waana kicinayeen. Intaa waxay nagu abuurayeen soomaalinimo. Ka soo gudub, xorriyaddii baan ku qaadanay, isla ayagii falsafadii ay nagu abuurayeen iyo wacyigii iyo wacyigelintayna siinayeen ayaan ku soo gaarnay ilaa 69kii. 69kii yani markaa ururo waa jireen, ururo madax bannaan, ururo dhalinyaro, ururada macallimiinta, ururada oo shaqaalaha isgaarsiinta, ururada caafimaadka, ururadaas badanaa jiray oo xukuumadda tallaabaday qaadaysaba annakaa dictate garayn jirnay, annakaa u yeerin jirnay, hadday leexatana waan ku kici jirnay. Taasaa la yidhahdaa dimuqraadiyada. Ururada loo samaynayo looma samaynayo anigaa golaa iyo kaasaa noqonaa iyo reerkii hible oo ku faa'iidaysanaa. Waxa loo samaynayo waxaa weeyaan difaaca aad difaacayso arrimaha aad aaminsan tahay caqliyan ummaddaasi ay ku hormarayso ayaa loo sameeyaa mooyaane reer hiblow iyo futabiciid kale looma sameeyo. Waxaa markaa muddo aan ku soo soconnay dhallinyaronimadii markii aan ku jirnay 50aadkii ilaa 60aadkii laga soo gaarayay, ma ahayn urur dhallinyaro oo sugaya in mucaawano ay xukuumadda ka helaan ama mucaawano urur oo maarata NGO ayaamahan la baxay ay ka sugaan ama United Nation ay ka sugaan, ma ahayn. Waa u baahneen lacag inaan ku wadno afkaarta aan wadano iyo waa xorriyadda aan gaarno aan rabnay. Waxaan xusuustaa maalin ilaa hadda aan xusuustaa, waxaa samayn jirnay si aan fundraising arrinta, yani lacag inaan urursanno oo aan buugaag uga soo gadno dadka maaragta wax ugu qorno waxbarashada meelaha aan ku samaynayno. Lacag la'aan baa nagu dhacday. Mar waa isu nimid, waa fakirnay, xaggeen lacagta ka keenaa? Yani shilin Soomaali ma hayno, maxaan haynaa, xaggeen ka keennaa? Waxaanu samaynay riwaayad. Riwaayaddii aan samaynayn marka gabdho waa nagula jireen, laakiin habeen waxaan xusuustaa gabadhii nagula jirtay riwaayadda inay soo baaqatay, aniga diraca lay geliyey. Adigaa xoogaa dhuudhuubanaya, dirac lii garma lahayn markaas ma si habeenkaas u galno. Markii hore markaan bilaabaynay 3000 miyaa lagu galay.
Markii dambe la jeclaysa nus shilin baan geynay ilaa bugaagtan basic way la dhahay af Ingiriisiga aan dadka ku barin aan ku soo gadno, soo ururino. Walaalayaalow, waad samayn kartaan. Adigoon cidna baryin baad ururkaaga dhisan kartaa, siyaasaddaada samayn kartaa, hore u socon kartaa, xukuumadda aad maragtaa xakamayn kartaa, baarlamaanka aad keeni kartaa. War adaa iskale dalkan, waad jiiftaaye kac.